Inti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa maxaynu kala soconaa banaanbaxyadii waaweynaa ee markaasi looga soo horjeeday ICE ee ka dhacay laguna qabtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Minneapolis, iyada oo weliba uu markaasi jiro qabow aad iyo aad u daran, dadka shacabka ee banaanbaxayna runtii korkoodu uu baraf ku da'ayay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee looga soo horjeedo ciidamada ICE oo howlgallo joogto ah oo sharci darro lagu tilmaamay ka wada magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan tahay, Minnesota, Minneapolis, St Paul, iliba magaalooyin kale oo ay Soomaalidu degto, ay qolyahaasi ICE ay howlgallo joogta ay ka wadaan. Trump ayaana amarkaa bixiyey. Haddaba banaanbixii abid ugu weynaa oo dad shacab ah oo malaayiin gaarayay, dee waa dhulka guuraya maanta wuxuu ahaa kaas banaanbax xitaa lama dhihi karee, dhulkoo guuraya ayuu ahaa. Soo dhawaada. Banaanbaxyadaasi maxaa lagu dalbaday? Soomaalidu qaab noocee ah ay markaasi banaanbaxyadaasi ay uga hadleen? Maxaynu kala soconaa banaanbaxaasi? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka Maraykanka ku dhaqan ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo banaanbaxyadaasi ka hadlay. Barnaamijka aynu ku eegi doonnaa, saaxiibayaal, banaanbaxa waxa uu markaasi ku soo idlaaday goobta lagu magacaabo Target Center oo markaasi Minneapolis ku taala. Looma kala harin maanta dibadbaxaasi, dibadbax aad iyo aad u weynaa, dadyow fara badan oo shacab u badnaa, intooda badanna shacab ahaa, ay markaasi dibadbaxaasi maanta kasoo qayb galeen. Bal marka hore hadallo dad shacab ah oo Soomaaliyeed ay halkaa ay ka jeediyeen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore, saaxiibayaal, dhammaantiina share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad id mahadsantiin. Maxaynu ka ognahay dibadbixii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Minneapolis? Dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa ayaana isugu soo baxay. Bal saaxiibayaal, waxaan jeclahay in muuqaalo dhowr oo ku saabsan qaabkii uu dibadbaxaasi u dhacay, dadkii goobtaasi ka hadlay aynu wada daawano, kadibna aynu isku soo laabano. Fikradiinana qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagtaan ilaa arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday ICE. Waxaa hadda la jooga mid ka mid a dhalinyartii Soomaaliyeed iyagu ka soo qayb galay banaanbaxan. Walaal, magacaa marka hore?
Walaa Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid, ka waran maanta siday u dhacday banaanbaxani?
Alxamdulilah, aad iyo aad buu u fiicnaa. Dad badan baa imaaday. Communityga inayna garab istaagaan Soomaali ahaan iyo immigrant ahaan wax ka fiican ma jirto. Marka maanta walaahi aad iyo aad baa lagu farxay inta qof imaaday. Insha Allahna dagaalkii mudaaraadkana wuu sii soconi.
Soomaali badan anigu aad uma arkaynin, adu ma arkaysa Soomaali badan kasoo qayb gashay?
Ha, Soomaali way joogeen. Aniga waxaan matalsanahay group oo AFSCME la dhaho, labor union. Marka Soomaali koox way nala soceen, Soomaali koox kaleetana oo groupyo kaleeto way joogeen, sheekhyada way imaadeen. Saas ma loo badneen, laakiin walaahi dadkii soo bixi kara way soo baxeen. Mar walbana waxaa fiican, ma ogtahay, hadda Soomaali ahaan iyo dad ahaan inaa lasoo baxo oo la dagaalmado. Guriga hadda layska fadhiyo waxna wanaag manoo noqonay. Marka waa inaan dadaalno oo banaanka usoo baxno oo codkeen bixino oo dagaalmano, si kale ma jirto. Marka insha Allah dadkaa soo baxaan.
Waaya, aad iyo aad baad ugu dambeynta maxaa fariin aad u diraysaa dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida waxaa u dirayaa, dadkeen geesi weeye, weligood waa geesinimo waa lagu aqaanay. Ani halkan baa ku dhashay Minneapolis, laakiin waalidkaygii dadkay dhan baa Soomaaliya ka imaaday oo iga sheekeyn jiray geesiyaasheen. Marka waa inaad dagaalmano. Weligeen qof cadaan iyo qof dadeed iyo qof kale inuunu gumaysto ma ogoleen. Marka maantana lama ogolaan karo.
Maasha Allah, waxa nin Maraykanaa tahay adigu. Dadka had iyo jeer la tago waa dadkiina iyo Maraykanka ee meesha ku dhashay, first generationka. Waxaa la leeyahay iyaga laftigoogu way cabsanayeen oo bulshada may soo horkicin. Maxaa taa ka jira?
Wallaahi anay sida ila tahay, cabsi dad cabsi way haysaa dad badan. Maanta hadda tagtay Karmeelkii, suuqyadeen waa eber, qofna ma joogo. Dhalinyarta laakiin oo meesha ku dhashay, annaga sharci baa leenahay, wax lagaa qaadi kara ma jirto. Hadda oo lagu xiro waa one day, 2 day baa lagu hayni, waa lagu soo dayni, oo dembi laguma saarayo, waa illegal.
Waxaasna maxkamad baa la tegi kartaa. Marka inaa cabsatid oo noloshaada gadaal u dhigtid cabsi darteed waa khalad. Banaanka usoo baxa, dagaalmada. Dadkeen waa la gumaysanayaa, dad walba oo immigrant waa la gumaysanayaa. Maanta waa Mexican iyo Somali, berito qof walbo ilaahay caddaan laftarkooda, qofka ka horjeeda Trump waa la gumaysanayaa. Marka meeshan gumaysi baa socoto, marka waa in la dagaalmado. Cabsi iyo guri joog iyo waxaas waxna meel laguma gaarayo.
Waay, su-aal ka baxsan baa ku weydiinaya, maadaama tahay nin Maraykana. Waxaa la leeyahay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan kuwa ku dhashay Maraykanku, bulshada kale ee Maraykanka ma dhex galaan, waxa la yidhahdo integration. Taas ma jirtaa?
May, taas waa integration way jirtaa. Tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, dad badan maanta oo Soomaali oo halkan ku dhashay af Soomaali ma garanayaan. Ani wadanka beriya markii yaraa baa tegey, waa soo bartay luqadda, laakiin dadki badan la koray hataa af Soomaali ma garanayaan, af Ingiriis bas ay ku hadlaan. Dhaqanka waa la leeyahay oo dhaqan Maraykan baa la iska qaatay. Marka waa been. Waxay u malaynayaan, waxay ka hadlayaan dadka waalidka oo waaweynka dee wadanka da'weyn ku imaaday oo luqadda baran kareen. Taasna ceeb ma aha. Qof walba waa inuu, ma ogtahay, luqadood iyo dhaqankood weligood ay haystaan. Maanta indho yarka 100 sano ay joogaan, way ku hadlaan afkood. Qof ku dhahayana waxna ma jirto. Waa madownimada iyo muslimnimada sababta oo laga horjeedo, wax kale maaha.
Aad iyo aad baad walaa mahadsan tahay. Waa hagaag. Weli waxaa inoo soo gabagabooday banaanbixii weynaa oo waddooyinka lagu soo maray kuna soo dhammaaday xaruntan Target Center oo hadda aan ku sugannahay. Waxaa garabkayga jooga mid ka mid ah dhalinyartii Soomaalida ee ka soo qayb gashay. Magacaaga marka hore?
Asalaamu calaykum. Aniga Aw Aadan Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis. Marka waxa weeyaan, Allah mustacaan, dee waad arkaysaan xaaladdu siday tahay. Meeshii waxba laisma weydiinaya, dadkii waa la guranayaa. Dadkaasaa Ilaahay noo bixiyey, gaalada aad arkaysaan oo noo soo baxay oo maaragtay maalin walba inoo dagaaltamaya, dhaxanta inoogu soo baxay. Marka waxaa loo baahanyay dadka magaalada ku nool ee maaragtay idinkuna ee sharciyada sita, ha baqanina, soo baxa. Xaq baad u leedihiin inaad ka mudaharaadaan iyo dee waxaan magaalada ka dhacaya. Odaygu wuxuu kala dagaaltamayaa electionka soo socda November. Marka waxaan oo dhan iyo gabgabtan waxaa loo sameynaya wax kale maaha, ina maaragtay meeshan statekan casaan laga dhigaa la rabaa oo maaragtay lala wareego, laakiin ma soconayso. Dee Ilaahay naagtaasu imika inoo bixiyey ay xabaddu ku dhacday oo maaragtay ina lagaga jeediyey, si xun bayna lagu soo jeeday. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, bal soo baxa, u dagaaltama codkiina wixii sharci leh, intii kalena maaragtay waxa lala qabto. De magaaladan weynu leenahay, waa statekan inagu maaragtay inaga ugu badan. Runta marka la sheego, wax weyn baan ka nahay. Dadka caddaankuna aad bay noo jecel yihiin. Markaan waxaan oran lahaa, hala taageero, soo baxa oo maaragtay codkiina dhiibta oo maaragtay ka hortega.
Marka waxaad leedahay bisha 11aad aargoosta oo muxuu ahaa u codeeya xisbiga Dimuqraadiga.
Si fiican, si fiican. Waad arkaysaan inaa maaragtay wax kale looma joogo meesha, Soomaalin baa loo jeedaa mogt oo waxaan imika gabgabtan iyo ICE-tan iyo wax kale maaha. Naagta Ilhaan Cumar ee maaragtay meesha inoo fadhidaa lagu xumeynaya. Waxaan imika loo sameynaya meel laga maraa la waayey. Marka iyadii annagaana la xanuujinaya. Marka ma fahanti, odaygu ugu yar wuxuu moodayay horta Soomaalidan meesha joogto dhanba bas wada saaraa la lahaa. Markii hore wuxuu moodayay inaan bilaa sharci nahay. Markii ay ogaadeen ay yimaadeen inaan 90% meesha waxaanu ku joognaa dad wada sharci leh, markay tii ogaadeen ayay markaa kuwii Mexicaankiibaa gurteen. Xitaa dadkii dhulka lahaa ee Red Indianskii ee meesha lagu maaragtay iyaga dhulkii laga qaatay ayay afar xitaa qaateen maalin dhoweed. Ma fahantay? Desperatenimadooda ma kala garanayaan. Markii qolol qabiiladoodii baa kacay marka oo iyagiina le anigii dhulka lahayna dhulkiina ka qaadateen baa dadkaygiina aflagaada aad maaragtay aad la gasheen. Marka meeshu waxa weeyaan waa Soomaali xumeyn unbaa lagu jeedaayo inagoo dee walaa dadku qaarkood waxay ku leeyihiin maaragtay group Soomaalidu iyagu waa u Soomaali un, inama kala jecla, ma fahanti? Markaan waxaan oran lahaa, waniga soo baxa, dadka caddaanka wadinka arkaaya Ilaahay inoo bixiyey, idinkuna dhinaciina ka soo gala oo hadalkiina dhiibta.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Work capacity, but I wasn't because I noticed it quick. I'm a trucker, so I've been on the road. I've gone to every state in America. I've dealt with a lot of people, and I can see when somebody is trying to do something negative to me real quick. I'm very aware and alert. So when ICE came, and I called the first lady that approached me, Nazi Barbie. She calls herself Alpha 4. I call her Nazi Barbie because she came in there like a robot and just knocked on my window and was like, "Could I get your ID? I need your proof of citizenship." And I was just chilling. And I'm like, "What the hell? Where did you come from?"
And she's like, "Well, I'm U.S. Border Patrol." I said, "Border Patrol? I don't think I'm driving a semi. I don't think I'm at the border. So I'm in a parking lot. You must be parking lot attendant or parking lot patrol or something, you know?" And she was like, "Hey, I'm Border Patrol, and I got two guys in the back running your plate. So either way, you give me your driver's license or I'm gonna get your identity anyways." She didn't know that was a rental, so she couldn't get anything. So she got even madder, and now the big boss, I call him Napoleon Ice, Bovino. He came and he's like, "Well, are you an illegal alien?" I'm like, "Illegal alien? Is there a legal alien?" So either way, I toyed with him a little bit and I was like, "I feel like I'm from another planet. Maybe we should do some blood tests and see if I'm an alien or a human." Because he's supposed to be like 30 years in the force as a Border Patrol official, and his unprofessionalism just left me no choice but to start toying with him. Because how do you just approach somebody at work and be like, "Proof of citizenship"? I'm like, "What? You probably need my parking receipt or something, not citizenship." Either way, guys, this is, at the core of this is hatred, it's division, it's destabilization, it's misinformation, and it's evil to the core. So what we need to do is what we're doing today. We got to keep doing this until all of this terror just leaves and hopefully disappears from the whole globe. Because if they leave Minnesota and we kick them out, they hopefully don't go to another state because there's humans just like us that live there. So this white supremacy nonsense should not be tolerated anywhere. And to the families that have suffered, like the family of Renee Nicole Good, from the bottom of my heart, we appreciate you and we love you as Somalians. So thank you, Minnesota.